Waxay heshiis ku yihiin inay go'doomiyaan baad leedahay Waqooyi Bari. Wax ka jiraa ma jiro, walaal.
Ma dhegeyso, eeg hadalka saan u dhigay dulo, eeg faham horta.
No.
Waxaan ku idhi Somaliland ma ogola maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, Puntlandna ma ogola maamul u dhexeeya Somaliland iyo iyada. Hadalka waxaa caddaynaya Olol meesha la saaray. One minute aan siiyo Olol, mute ka soo bax.
Anaa caddaynaya, Mawlido, anaa caddaynaya.
Maykaadi kaadi, Olol baan siinaya. Olol, may maqlaysaa?
Anaa reer Puntland caddaynaya.
Olol, bal arrintan uu sheegay Samafale iyo arrintan
Ku ilaali dadka, dad baa meesha kula saaran, dadka sii maxaa ninka marka u celcelin.
Mute, mute Maya.
Ku ilaaliya walaa macaan.
Eg.
Ma intaas kala
Olol hadduu mucaarad yahay oo aanu jeclayn nabadda mandaqada, maxaad samaynaysaa?
Dee ma maqlo aan Ma maqlo. Eg, Mawlidow, taas arrinka aad sheegaysid waa arrin iska cad oo
Hadalkiisa ma maqlayso, hadalkiisa ma
War ninka hadal badan yahay niyowe meesha caadi
ah in Somaliland iyo Puntland labaduba aanay ogolayn maamul saddexaad.
Hadlaya, mute yara gal, please.
Dee mute.
Ha.
In Puntland iyo Somaliland aan midkoodna ogolayn maamul saddexaad oo weliba Muqdisho samayso oo Muqdisho loyal u ah oo Muqdisho mataqaanaa daacad u ah inay dhexdooda ka abuuraan, labaduba waa isku raacsan yihiin. Waana sababta keentay waxyaalaha keenay dhinaca amniga iyo istaraatiiji inay iska kaashadaan Puntland iyo Somaliland waa isku aragti.
Inay heshiis galaan heshiis aan kugu daray Eeg, aan kugu daro, ma maqlaysaa, Olol?
Laakiin waxaa laga yaabaa Samafale isagu dhinaca caadifadu ka hadlaya. Samafale waa runtii Garowe wuu joogi jiray, waa arkay isagoo dabdamiska iyo booliska iyo meelo badan jooga, Laascaanoodna wuu tegey. Marka ka shacab ahaan buu ka hadlaya isagu, laakiin waxaa laga yaabaa inuu siyaasadda ka hadlay, labada maamul siyaasadooda guud.
Anigu shacabka dad walaalaa baan u arkaa oo ceeshow midhaxa oo wada leh oo wallaahi iminka Dhulbahantay iga dhigayaan aniga takoorayaane. Wallaahi alcadiim, meel walba xil walba way wada leeyihiin. Kan baale, kan kalaa ku xiga, kan baale soo nigii madaxda la fadhiisan jiray. Waa eeg siyaasadda Xasan Sheekh uu ku kala gubayo walaalahan meesha wada degan.
Midaan kugu daro Hadalkaa ikaad waxaan kugu daray. Horta meesha siyaasad baa taalla, walaalnimo iyo walaalbeel isu iyo hartiyo waxaas ma taalo. Siyaasad ma taqaano, harti ma taqaano, political is interest baa lahaa. Siyaasaddu waa danay, asiyaasa huwa fanu liidaaratu alxayaa. Marka waxa weeye Somaliland iyo Puntland heshiis bay kusoo galeen magaalada Nairobi. Nairobi Accord heshiis bay ku galeen. Heshiiskaas wuxuu dhigayey isdhexgalka dadka, wuxuu dhigayey in Somaliland iyo Puntland aanu maamul dhaxayn. Qodobay saxeexdeen, heshiis bay soo galeen. Heshiiska mala socotaa Nairobi ka dhacay?
Mana maqashiin kartaa qodobada? Ilan waxaad haysataa stuudiye.
Way jiraan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland
Anaa kuu saaraya mar dhow, warqad baaba ka soo baxay, war murtiyeed bay soo
wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada Soomaaliya
Maya, caddayn baan doonaynaa dadkii oo hadlaya. Warqad ma raba anigu, caddayni tusa. Anigu youtuber baan ahay, waan baadi doonay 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 saan u qarxiyo, waan waayey. Haddaad walaal caddaynii haysaan Somaliland oo doonaysa inay go'doomiso shacabka reer Waqooyi Bari, waa xaaraan maqdaca weeye. Kuwaasina ma go'doomin karaan. Dad Ilaahay abuurtay weeye, dad degan weeye, Ilaahay baa ku dhaqay meesha. Adeerow gacaliya, naxfiga iyo cuqdada iyo kala fogeynta lagama shaqeeyo, waxaa laga shaqeeyaa in dadka la isu jiido.
Maya, maya, ma oran, ma oran waa go'doominayaan. Samafalow, ma ahayn waa go'doominaynaa, waxaas ma ahayn, go'doomin kuma jirto meesha.
Way waa codka wada haysaa soma? Way diyaar, noo diyaar, way noo diyaar, waa kusoo
Baan doonaya inaan kaga baxon kugu saxo walaalo. Arrinkan innagaa khaladnay, Somaliland bay ka xun tahay. Adeerow, yaan dad kale lagu boodboodin. Adeer, dad sharaf leh kuwa ra'iisal baarlamanku waayo waa iyo indha indho, waa iyo koore, waa iyo inacbalaashe, fooqaq bay ku leeyihiin Hargeysa iyo Burciyo Berbere iyo meel walba, Dhulbahantiyo Warsangeli. Waa dad qiyaamihii soo degay aanu mar wada bilownay waddankan. Kuwaana kama xigno halka ay degan yihiin. Kuwa halkan go'ayna xaq bay u leeyihiin inay go'aan. Dulmiga iyo fogeynta iyo dhibta iyo hubkana inagaa keeno. Carruur yaroon dembi galabsan baa halkaa horteena lagu xasuuqay, inkastoo inagaa harsadeen. Xaqiiq waxa ah inagu maanta haddaynu Somaliland sheeganayno dowlad
Way marka maamulka Waqooyi Bari waad ogosha adigu soo ma?
Inaynu u hoyano. Eeg, muhiimaddu maaha horta in la isku soo noqdo, halkaa inoo dhig iyo
War horta eeg, laba maamul baa meesha ka jira, waa Puntland iyo Somaliland. Adigu waa
Walaal, waxaan doonayay ifahan, walaal, ifahan. Waxaan ka hadlayaa walaal, horta ha joogto nagu soo noqda iyo Soomaaliya ku biire, wada hadalkii iyo walaalnimadii iyo maxaabiistan dulmisa labada dhanba inaynu isu celino iyadoon cidinayna dhexgelin. Madaxdu madaxda u tagto, caaqiladu caaqilada u tagaan, madaxweynuhu madaxweynaha u tago, la isdhunkado ayaa ka sharaf badan, ayaa ka sharaf badan inta maanta kolba la leeyahay ra'iisul wasaaraha shan ka haysanaya iyo Xasan Sheekh.
Anaa haya warkii, miyaa sii daaya heshiiska?
Xasan Sheekh maxaa 15? Xasan Sheekh inuu ina soo gaadhaba may ahayn. Dad wada dhashay oo ehelaynu nahay, inaynu dadkaa waynu ka gardarnayna dulmigii u hoyano, madaxiiyo mijaha qaadno, walaalnimadii iyo jaarnimadii noo soo celiya ka tuugno. Maaha nagu soo noqdo.
Soo gaabi dhede, soo gaabi dhede.
Way waa maasantay, waa maasantay. Way siyaasadda walaalnimo iyo waxaas maa siyaasadda.
Walaaltinimo ma taqaana siyaasadii waa
Way waxaan ku weydiinayaa Yarkaadi kilibka noo yardaan ma kilib baa la yardaan kaadi suga.
Ku socdaa, Mawlidow.
Tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kulan ku dhex maray.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Codka kor yaroo qaad, codka kor kusoo dhaweey, kusoo dhaweey.
Waxaana labada dhinac ka kala socday wasiirro kala tirsan labada dhinac iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha amniga.
Wariyaha cod gaaban dee.
Nuxurka kulankani ayaa waxa uu ahaa heshiis ay iska gaadheen labada dhinac, kaasoo ku saabsanaa iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda gobolka.
Siyaasadda, sax.
Waxaana halkaasi kasoo wada saareen war-saxaafadeed ay ka kooban yihiin qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinaci. Shirkan waxaa ka soo baxay: kow, iskaashiga arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac waxay isku heshiiyeen inay si wada jira isaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo cid kasta oo ficilo argagixisa ka fulinaysa xuduudaha labada dhinac. Laba, iskaashiga amniga badda. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay isa kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaan biyaha badda ee hoos yimaada mas-uuliyiinta amniga ee labada dhinac. Saddex, iskaashiga hay-adaha amniga ee la dagaalanka dembiyada abaabulan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amniga iyo dhaqaalaha ee labada dhinac. Nabadeynta bulshada. Laba dhinac waxay isku waafaqeen muhiimadda ay leedahay in nabad kama dambays ah lagu soo afjaro colaadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana ay dadkii ka barakacay si nabada kalsooni leh ugu soo laabtaan guryahoodii. Sidaasi darteed, kow, shirku waxa uu bogaadinaya gogosha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland, waxaanuu dadka deegaankaasi lagu baaqay inay si buuxda uga wada qayb galaan. Laba, sidoo kale shirku waxa uu bogaadinayaa kaalinta mugga leh ee Puntland ka qaadanayso qabsoomidda gogosha nabadda ee magaalada Ceerigaabo, xoojinta ganacsiga iyo socodka bulshada.
Way waa mahadsan. Halkaa ku jooji markaa waa la Waa mahadsan.
Haa, waa intaasunbaa muhiimada.
Way doodina ku soconaynaa. Sii deynta maxaabiista ra-iisul wasaare u yimid, muxuu u yimid? Arrinta Xasan Sheekh na way ka hadli doonaa, maadaama Xasan Sheekh dee dadkii oo dhan ay diidan yihiin, beesha caalamkana ay ku kaceen, ay diidan yihiin inuu meeshii sii joogo, inuu shir deg dega qabto oo uu iskugu yeedho, magaranaysaa, saamiilayda siyaasadda Soomaaliya oo lagu bushkareeyay arrintan. Arrintaas ma keeni kartaa markaa in Xamse maanta maxaabiista sii daayo? Qodobkaasaan falaqeynaa. Waay asiyo waa xagga dumarka, dumarkana asiyo samafalo waan kusoo noqonaya. Waay, Marwo ma joogta? Marwo, dumarkana aan siino.
Waa joogaa, waa joogaa, Mawlido.
Waay, bal mar way dooda wada socotay topican falanqeynana galabta. Ninkii Xamse ayaa Laascaanood yimid. Laascaanood ninkaas muxuu yimid baan isweydiinaya, bal sida.
Mawlido, horta waa idin salaama dhammaantiin.
Arrinta Xasan Sheekh bal ka hadal, halkay xaaladdu la marayso badweyn waa kaa qaada, soo dhow.
Akhyaarta sharafta leh meesha ku jirtay mugii miisaan kalena waan salaamayaa. Waa maqal, waa jiraa soomaha, waa lay maqlayaa?
Ah, si fiican, haa, codka kor yar qaad, haa.
Mawlido, horta waa mahadsan tahay. Wararkana waa dhegaysanaya cabaar. Dadku waxaa fiican horta waa la isgaarayaa. Carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqoomaan. Waxaase fiican in laga heshiiyo. Ani waxaan qabaa maxaabiistan la kala haysto in aan lagu cayaarinin maxaabiista qalbiyan iyo maskixiyan iyo dadka dadkooda intaba. Dowladda Somaliland meeshaan dagaal baa ka dhacay Laascaano, annaga dhanna waan wada arkayna xaqiiqdii. Macnuhu wuxuu yahay in walaalka haddii aad ka gardaran tahay, ceeb ma ahan inaad apologies inta siisid, raalli ahow aad tiraahdid. Diintuba waa nafaraysaa inaan israali garayn haddii carabkaygu isgaaraan. Waxaan anigu qabaa ciidamada meeshaan lagu kala haysto, dadku waa dad ehel ah oo wada dhashay oo walaal ah. Xasan iyo Xamse labaduba meeshay ka yimaadeen, adinkana waa ogtiin, anna waan ogahay. Ma baarbaarin.
Deegaankan ma imaanay, meel kale ka yimaadeen, sax.
Magaalada Muqdishoay ka yimaadeen. Laakiin meeshaan dadka wada degan waa dad ehel ah oo wada dhashay oo wiil iyo abtigiis ah. Intuu Xasan iyo Xamse idinku ku dhibca badsan lahaa in ay inta ayagu wada hadlaan, walaalkaa gacantaadu hadday gaarto dulmi ay ku gaartay, inaad raaligaraysid oo tiraa, "Walaalo, waan kaa qaldamay, raalli ahow." Haddii laakiin meeshu ay soo dhex gasho ismaandhaaf, in la isku keendiro, in dadka la isku diro oo xasaasiyad laga abuuro, waa waxa loogu talagalay, waa la rabaa, yacni waa ila meeraysa camal mabda'a aan ujeedo.
Waay Farxi, aan kaa dhex galay, aan kaa dhex galo one minute. Maxaabiista horta Soomaaliya weliba dee ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh baa soo diray. Dee ra-iisul wasaaruhu Wuxuu hoos tagaa madaxweynaha magacaabay. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa, maadaama doorashadii wixii lagu qasbay oo la yidhi lacagihii oo dhan la joojiyey, doorashada Soomaaliya ka qabato waa qasab. Wixii dee shirkii ka dhacay Kambaale aad ogeyn. Xamse maadaama uu yimid, horta uu ku dhibcatirsanaya, wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu maxaabiista siyaasad ka raadiyo oo uu kursi ku fulo. Maamulka meesha ka jira ee Firdhiyana, Puntlandna ma ogola oo walaalahooda ma ogola. Xasan Sheekh bay jecel yihiin. Iyagu waxay ogol yihiin Xasan Sheekh inuu maxaabiista sii daayo. Xasan Sheekh baa u taliya. Marka bal maamulkan waqooyi bari maxay usoo jeedinaysaa iyaga? Ilan maamulkan Somaliland waxay sheegaysaa inay ka tirsan yihiin maamulkan, iyaguna waxay leeyihin Xamar baan ka tirsanna. Suurtagal ma tahay arrintaas?
Horta Mawlidow, wax walba waxa loo sameynayaa
Somaliland yay la xaalaysaa? Ma Soomaaliya la xaalaysaa? Ma Puntland baaba dhaami lahayd? Haddii ninka maxaabiista Puntland ay geyn lahaayeen, kuwan Hargeysana waa lasii deyn lahaa, kuwan lasii deyn. Marka ninkan bal Firdhiya sababta uu leeyahay Xamse iyo Soomaaliya oo rabta siyaasad raadinaya oo kursi raadinaya ay dabada ugu hayaan maxay tahay?
Mawlidow, horta waxyaabo badan baa isku xiran. Dhinaca Daaroodka lafsadiisa waxaa moodaa banooni in loo kala tuurayo, loo isku dirayo.
Waa la isku diraya marka labada maam, sax.
Laba game buu Xasan ciyaarayay. Dhinacan Hartiga deganaa oo shalay walaal wada ahayoo isku hiilinayay, in dhexdooda cadaawad la dhigo Xasan wuu ka shaqaynayay. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale ee joogay gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland isla ahaayena, meeshaasna dagaal baa laga qalqaalinaya, Qartab la isku yiraahdo. Waxaa soo haray Koonfur Galbeed. Waadiga ujeeda waa lagu kala baxay oo Xasan asagaa shandada ku sito beesha caalamka ula tegaya. Qoladan Dirta abaa kuu soo hartay oo aad ka sheekeynaysid.
Kuwan Khaatumana gacay shandad buu iyagana ku sitaayo, cid walba uu kula dagaalamaya.
Maya. Ayagu rownaboodka ay ku jiraan waa hana dhiman hana noolaan bay u dhexeeyaan, because ayaga already attentionka xagga ay Somaliland ku maqnaayeen, focuska waa laga duway, waxaa loo duway Daarood dhexdiisa, Hartiga dhexdoodaa la isku duway. Xasan bolisiga uu cayaarayo. Okay, waxaan u soo noqonayaa Dirtaan u soo noqonayaa. Marka waxaan u malaynayaa qodobkaas inaad fahamtay.
Way arrinta bal Dirta ka hadal, Dirta maadaama ilaa xubnayn xildhibaan Dirtu codka ma siinaya Xasan Sheekh hadduu maxaabiista sii daayay macala?
Midaan kuu sheegaa marka Dirta. Dirta horta labay u qaybsan tahay. Sideeda markii la fiiriyo, markii mujtamac ahaan.
Horta Dirtu way isku duubanta, waa 70 xildhibaan, sax, koonfur iyo waqooyi lagu yihi, sax.
Dirtu horta waa isku dhex dulman tahay. Haddii aan qodobka anigu aan kaaga dhawaajiyo xaqiiqada ama
Marka teena inoo daayo, gaar baynu uga hadli doonaa, laakiin mee taasu gaar bay inoo tahay. Dirtu isku dhex duuban tahay oo beesha Isaaq wixii la qaadato waa la ogyahay, laakiin aynu ka hadalno in dadka maxaabiisteena lagu raadiyo, magaranaysaa, kursiyo Xasan Sheekh uu kursi ku raadinayo, maxaabiista Xamsaa sii daynaya, markaana maxaabiista idiin soo daynaya. Maxaynu samayn arrintan? Maxaa lagaga jawaabi karaa?
Mawlidow, Dirtu hogaamintoodu waa nimankan Isaaq.
Waa gartay.
Markaan aan soo daadego, magaca guud waa ka simanahay, laakiin manaafacaadka iyo nacfiga waxaa qaata adinkaa Isaaqaa qaata.
Beesha dhexaa qaata, sax, waa gartay.
Beesha dhexaa qaadata.
Waa gartay.
Okay, beesha dhexe ayadaa hasha geel cuntaaliya, ayadaana cabaada. Waana kuu macnaynayaa ereyga.
Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama biimaal ama sufro la siiyo. Anigu waa saasaan aaminsanay, ama wasiirka
Maya, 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 maya. Siismadu walaalku waxa waa isa siiyaan, darajeena u kala leeyihiin. Isaaq kuraastan caawa ay ku fadhiyaan, ma doonayo hadda ka kor uga baxbaad igu tiri, waa ka tegey.
Ama Dhexdeena arrintaas waxaan
Bes ka gudubaad igu tiri, waa ka gudbay. Mawlido, waxaa fiican 70-ka qofood mowqif horta inay leeyihiin. Xasan gamekuu cayaarayo dhinac waa ka burburinayaa oo waa ka Dhulbahante iyo Isaaq inay heshiiyaan diidan. Dhinacna ayagiibuu ka garaacaya, wuxuu leeyahay Daarood baan isugu kindiray, kuraasta waa inaa isiisaan. Gobol waxaa jiray ay Biyamaalku degan yihiinoo oo haddaad la socotid ku yaala Koonfur Galbeed ka tirsanaa, laakiin hadda state gaara ay ula baxeen.
Xasan wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenka Dirtu ay lahaayeen uu ciddiisa uu siiyo. Beesha beelahan waqooyi ka yimid ee Dirta ahuna ma ka dhiidhinayaan markii la qaniino oo qaniyada dhakab lagu siiyey cabaada, waa markii Somaliland la taabto. Laakiin anigu
Iyagoo arrinta inay dee ka hadlaan bay sax, aad iyo aad, sax.
Taa marka waan ka gudbayaa, kuma nasanayo. Waxaan usoo noqonayaa Xasan.
Way markaa Dirta bal inay Dani iminka Puntland iyo Somaliland ama dee maamulka Dirta ee Somaliland, haddii si kala u dhigno, Dani bay xiriir la sameeyeen Puntland, heshiisyo wada galeen. Marka waxaa heshiis lagu ahaa in ninka Dani la yidhaahdo madaxweyne laga dhigo, isaguna maamuladan iyo waxaan meesha ka saaro oo Somaliland iyo Puntland aan maamul dhaxayn. Markaa bal keebaa u wanaagsan Somaliland, inay ninka Dani dhisto iyo ninka Xasan ee maxaabiista ku raadinaya codka iyo kambeynka? Bal labadaa nin adigu keebaad odhan lahayd codka hala siiyo?
Anigu 99% Deni baan siinaya.
Dani in codka la siiyo, Dirtu ay
Diroo dhan codkooda inay siiyaan, inkastoo anigu xisbi aan hadda soo wato, anigu aan xisbi soo wato. Maxay ahayd toone, kolleyba hadhoway faraha soo taagtaagi doonaa nimanka Soomaaliyeed, waa aqaana, laakiin madaxan bruce kaga garaacaya.
Maadiga farxiyaana xisbi wata miya?
Anigaa xisbi soo wata haddii Allah ugu dalo ogolaado, because kuwa iga liitaba dalka madaxay u yihiin. Maxaa diiday anigoo sinkiya saarka kala saari kara inaan ka noqdo?
Inkastoo carruurtaada Habar Gidir tahay dee cod sida
Ciyaar maya, maya, habarteeyaa Habar Gidir, ilmuhu waa Xasan Sheekh.
Ilmuhu ma Habar Gidir ba?
Macno ma samaynayso, DRA-gaygaa macno samaynaya. Mawlidow, intaas waa kaftankii dhextaalka noo ahaa. Mawlidow, anigu waxaan qabaa Xasan, annaga Dir haddii aan nahay waxba nooma ogola.
Waana nin isbedbedelo oo aan dee munaafaqadiisa.
Maya, waxba nooma ogola.
Mar walba isbedelaya.
Maya, Isbedelka waxaa ka daran waxba nooma ogola. Waan kuu sababaynaya, waan kuu sababaynayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax nin la yidhaahdaa ah, wuxuu ka daba sameeyey Raxan Weyn buu yiri kursiga ha kula fadhiista. Gobolkaygii wuxuu ku yahay duulaan. Gabadhaydii oo naasaheedu aana ka da'ayaan caawa xabsigay ugu xiran tahay. Meesha la iska taabta, meesha ugu adag oo ummaddu ay gaaga ba'ay ay ku noqdaan waa markii caarka la iska taabtay gabdhaha, markii la iska
Gabadha waxaan duuliyay la hadda, sax, waa gar.
May fahamtay warkayga?
Sax.
Xasan qof Dir ah oo damiir leh, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa saddex magac oo Ilaahay, Xasan in la doorto iyo shaksi ka soo jeeda koonfurta dhexe ee Soomaaliya iyo shaksi caawa beesha Jareerweyne in la doorto, beesha Jareerweyne aan codaynaya haddii Siciidani la dooran waayo, haddii magaca Direed annagu aan nahay. Ninka aniga gabadhaydii caawa xabsiga ku haya ee diiday, you think about Isaaqa iyo Biyomaalka weliba waa iska kaaya xigaan markay noqoto xigta. Annagu yaraan waxaan ahayn ay adeer u ahoo ay soo koriyeen baanu ahayn.
Mahadir bay noqonayaan, sax, mahadir, sax.
Mahadiraan isla nahay haa, laakiin yaraankoodii un baanahay. Mawliidow, qofka birimageydaa loo reebaa. Ninka saakay inta Laascaani istaaga yiri dhaawac baan doonayaa, Dhulbahanta waxna waa dilaa waana la dilaa. Isaaq iyo Dhulbahantana ma kala tegayaan, waa wiil iyo abtigiis. Laakiin Dhulbahanta inta gabar Isaaqa soo qabteen oo naasaheeda caana ka da'aya ma aysan xirin, iskumana quuraan. Shaqsiga Daaroodkauna iskuma quuro. Ninka Dirta ah ee caawa iga dhaadhicinaya maxaabiis buu Xasan soo daynayaa ayadoo gabadhaydii xiran tahayna, wallaahi iyo bilaahi waxaan u arkaa magaca Direed gunnimo u soo hoyatay baan u arkaa.
Meesha siyaasad buu jeedaa ninkan horta, ninkani.
Shalay Dhagayso, siyaasad ma noqon karta.
Kursi buu rabaa, kursi buu raadinaya marka.
Kursiga iguma raadin kara aniga. Daarood Harti oo laba wiil oo wada dhalatay ah, sidaad adiku u wada dhalateen, Garxajis ay u wada dhasheen, u wada dhashay ninka maxay toonay.
Mawlidow, Xamse maa dhahay waxaan raadinayaa maxaabiis? Maxamsaa yiri?
Fiisa waa kusinaya fiisa, ha, saas
Ukaada.
Maya, maxamsaa yiri yaan ku dhahay, muu yiri mise waa lacala?
Maya, waxa siyaasadda de waa la falanqeeya, waa la doorashaa, waxbaa la isku geeyey maadaama Xasan Sheekh lagu buushgareeyey shirkii ka dhacay Kampala inuu qabto, magaranaysaay, shir degdega oo doorasho uu qabto. Dee wuxuu soo raadsaday xildhibaanadii beelaha Dir. Marka waa
Dhegaysa Mawliidow, Faa'iisana waa salaamaya, markeedaad u dhiibaysaa. Nagasay igu xigaysaa. Faa'ise waa salaamaya iyadana. Mawliid, magaalada Muqdisho haddii aan hoosteeda usoo noqdana, cidaha ugu gurya badan adikay ahaayeen. Caawan hal guri kuma liidina, waa la qaatay.
Kii Daaroodba Wuu jajabsaday.
Guryihiina wuu iibsaday ninkan, sax.
Ninka adiga kursi kaa soo raadinaya hala arko. Midna waa kugu darayaa, magaalada Muqdila dowlad lagama rabo.
Maxaa laga rabaa markaa? Soomaaliya miyaan dowlad laga rabin?
Daaroodaan loo Dhegayso, dhegayso. Daaroodaan loo rabinin, Dir baan loo rabinin, wiilka Raxweyn baan loo rabinin, wiilka beesha Jareer Weyn oo xabsiga lagu dhex eejiyo ku dhex dhintay baan laga rabinin. Mawliidow, waxaa la rabaa in magaca abuse dadka Soomaaliyeed in lagu haysto. Nimanka Hiraab ee Xamar fadhiyo cod buuxa kule, anigu waana i dhalay, waana dhalay, laakiin waa i dhaleen iyo waa dhalay meesha ma taallo. Meesha waxaa taala cad baa iiga kaa maqan, cadka iiga kaa maqan sidee ku heliyaa?